Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in ay garab taagan tahay qadiyadda reer Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku celiyay in Soomaaliya ay hagar la'aan u garab taagan tahay qadiyadda reer Falastiin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ugu baaqay Israel in ay beddesho istiraatiijiyadeeda dhulka Falastiiniyiinta. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in xaaladda hadda jirta ay tahay mid aan la aqbali karayn. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya oo qayb ka ahaa wareysi uu siiyay warbaahinta Al Jazeera ayaa kusoo aadaya iyadoo warbaahinta lagu qoray in wasiirka arrimaha dibadda ee Israel uu ka shaqeynayo sidii uu caadi u noqon lahaa xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya, Niger iyo Indonesia. Israel iyo Soomaaliya weligood ma wadaagin xiriir diblomaasiyadeed, balse sanadkii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynayo xiriirka Israel. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israel waxa uu sidoo kale ka shaqeynayaa sidii uu caadi uga dhigi lahaa xiriirka uu la leeyahay Indonesia oo ah dalka Muslimka ah ee caalamka ugu weyn.